Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Maanta waxa aan runtii ka hadli doonaa ama aan isyar dul taagi doonaa saddex qodob oo muhima, kalana ah urur siyaasadeedka Kaah iyo kaalinta ama doorka siyaasadeed ee uu kaga jiro dalka. Qodobka labaad waxa weeye heshiiska isbahaysiga isbedeldoonka horumar sinaanta horumarka iyo cadaaladda Somaliland. Qodobka saddexaad waxaan isagana ku iftiimin doonaa arrin ama hadal xanaf leh oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka yidhi magaalada Burco maruu joogay. Haddii aan kusoo dhowaado, urur siyaasadeedka Kaah waa urur saameyn ballaadhan ku leh siyaasadda dalka. Waa urur leh mandate iyo mabaadi siyaasi ah oo cad oo uu dalkan iyo dadkan ku hogaamin karo kuna hanan karo. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu dheer yahay ururada iyo axsaabta kale. Waxaa hogaamiya ruug caddaa siyaasi ah oo dal iyo dad aqoon ah. Waa jilaaga iyo jaangooyaha siyaasadda Somaliland. Waxa weeye waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ka ah Cabdilaahi Habane Cabdilaahi Dheere oo ah taariikhyahan iyo cidda looga dambeeyo raadraaca iyo sooyaalka taariikheed ee dalkan Somaliland min bilow ilaa min dhammaad. Waa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee dalkan marka loo baahan yahay marjaca taariikheed wax laga weydiiyo. Sidoo kale waxa ka ah ururkan hogaamiye Qabyo Tiro oo ku suntan karti, hal abuur iyo hogaamin siyaasadeed, waana mid ka mid ah barasaabadii soo maray gobolka Togdheer ciddii ugu saameynta badnayd. Sidoo kale waxaa ku bahoobay oo urur siyaasadeedkan ku bahoobay 100 in ka badan kala badh ama nambarka ugu badan ee xildhibaanada golayaasha qaranka inta ugu badan ayaa ka qeyb ah oo ku jirta. Waxa aan oo aan ka hadlo heshiiska isbahaysiga isbedeldoonka urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay isbahaysigu ha guuleysto. Ee guddida dhaqanka iyo hoggaanka sare ee beelaha Habar Jeclo ay kaga dhawaaqeen Ceel Afweyn oo ahaa xoojinta iyo dhammaystirka heshiiska isbahaysiga, arrintaasoo uu door weyn ka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi, hirgelinta arrintaa iyo inuu guuleysto isbahaysigu. Sidaynu ognahay, Maxamuud ama urur siyaasadeedka Kaah waxa uu hogaaminayaa ama uu kaalin sare kaga jiraa horseedka iyo guusha in laga midho dhaliyo heshiiska. Dhammaantayana waxaa ka go-an haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah inaanu ilaalino isla markaana hirgelino heshiiska isbahaysiga si uu guuleysto. Heshiiskaasoo ah in la dhiso urur siyaasadeedka Kaah oo xisbi la gaadhsiiyo iyo in la dhiso murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa.
Maalintii dhaweyd ee madaxweynuhu uu ka hadlay magaalada Burco, waxa uu ku hadlay hadal xanaf leh oo dadka kala geynaya oo aan hogaamiye iyo madaxweyne midna looga baahnayn inuu ku hadlo arrin noocaasa. Waxaynu ogeyn, madaxweyne, maalintii ay mashaqadu dhacday wixii aada adigu xumaysay guddidii arrintan isu xilqaantay ee u guntatay maalintu qaranku khalkhalku inagu dhacay. May mudnayn maanta in lagu sheego dembiilayaal. Waxay ahaayeen dadkii waxaynu u aqoonsanaynaa guddi badbaado heer qaran, guddi badbaado heer qaran baynu aqoonsanaynaa. Waxay ahaayeen guddida suurto gelisay habsami socodka iyo inay ku soo dabaalaan Somaliland hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaynu ognahay oo uu madaxweynuhu yiri waxay ahaayeen dembiilayaal kuwa arrintaa iska xil saaray. Dembiilayaal haddii ahaayeen, waxay soo gudbiyeen hindise iyo heshiis kumeel gaadha. Madaxweyne, aday ku soo gudbiyeen, adigaa gudbiyey oo aqbalay, kadibna waxaa loo bedelay ood u gudbisay golayaasha qaranka mashruuc ama xeer sharci oo maanta dalku ku kala badbaaday ayay gaadheen. Ma mudna in maanta wax laga sheego ama la aflagaadeeyo. Waxay mudan yihiin in baaldahaba lagu qoro, taariikhdaana xusi doonta.